Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saasoo ka gambaleelka fur si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale usii sheegay asxaabtaada kale ee jecel warbixino badan inay ku ogaadaan wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Wararkeena ciyaaraha waxaa ugu door kaloon maanta: xulka Spain ayaa ku guuleystay UEFA Nations League, kaasoo ka qaaday xulka Croatia. Xalay rigoorayaal ayay uga qaadeen. Marka Spain ayaa awoodii Yurub ee kusoo laabanayo muddo 10 sano ah kadib, maadaama 2010-kii uu ku guuleystay World Cup-ka iyo 2014-tii uu ku guuleystay Euroga. Marka xulka Spain ma ahan xul aan la dhaliilsan karo. Mar walba waxay u ciyaarayaan sidii in final ay joogaan. Kulan walbo ay ciyaarayaan UEFA Nations League waxay u ciyaarayeen sida final oo kaleeto. Waxaa markaasi laleeyahay xidiga u ciyaaro kooxda Luka Modric, waxaa laleeyahay isku dayga aad ayaa ugu wanaagsan tahay oo isku soo dayday. Marka waxaan kuu rajeyneynaa inaad sanadka xiga gaari doontid World Cup-ka finalkiisa ayaan dooneynaa inaad gaartid ayaa leeyahay, maadaama oo finaalo badan hor usoo khasaariyey, ay ku jirto finalkii 2018-dii, kaasoo markaasi ay ku guuldareystay ay ka qaaday xulka Faransiiska. Sidoo kale finalkani ayuu yimaaday. Waxa waaye marka kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ayuu mar walba galayaa. Sidoo kale World Cupkii ugu dambeeyay 2022-dii wuxuu ka galay kaalinta saddexaad ayuu ka galay, isigoo reebay xulka awoodda badnaa ee Spain. Marka Luka Modric waxaa leeyahay nasiib dara ayaa haysato oo xulkiisa ilaa hadda koob caalami ah ma uusan u qaadin. Waan arki doonaa hadduu u qaadi karo iyo haddii kaleeto. Wararkiin ciyaaraha maanta waxaa ugu muhiimsan: kooxda Manchester United ayaa laleeyahay waxay dooneysaa inay la wadaagto midkood Harry Kane iyo Victor Osimhen ayay dooneysaa inay la wareegto ayaa laleeyahay. Marka Man United, inkastoo kooxda aanan la iibsan, haddana waxay ku dhowda ayaa leeyahay labadan xidig inay la wareegto. Tababarahana ayaa markaasi aada u doonayay labadan ciyaaryahan midkood inuu gacanta ku dhigo, sida ubadi Harry Kane. Sidoo kale Victor Osimhen luuqa ayuu ku jiraa. Kooxda Arsenal ayaa loo diiday inay dib ula soo saxiixato laacibkeedii hore ee Alexis Sanchez, kaasoo wacdaro aada weyn ka dhigay kooxda ka dhisan Faransiiska ee Marseille. Marka Marseille ayaa diiday in ay xidigani fasaxdo. Wax walba oo qiimo ah ma dooneysa inay xidigan iska fasaxdo. Tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa ka careysan maamulka kooxda Manchester United, maadaama ilaa hadda suuqa ay ku dhex wareegsan yihiin oo ay ku wareereen, ayadoo markaasi Declan Rice uu ka aadi doono ayaa leeyahay Gunners. Tababarahan ayaa ka careysan habmaamulka kooxda Manchester United iyo madaxda sida ay kooxda u wadaan. Marka wuxuu leeyahay higa fududeeya ciyaaryahanaha la ii keeno si sanadka dambe aan ula dagaalo labada koox ee faca weyn, Man City iyo Gunners. Sidoo kaleeto waxaa laleeyahay Al Hilaal ayaa ku dhow inay gacanta ku dhigto Ruben Neves. 47 milyan ayay dalab ah ayay usoo direen kooxda Wolves. Marka Al Hilaal ayaa ku dhow xidigan inay gacanta ku dhigto. 47 milyan ayay qarash gareynayaan oo xidigan ay ka bixinayaan. Sidoo kale wararkeena ugu door kaloon maanta waxaa kamid ah xulka Brazil ayaa ku dhow inuu magacaabo tababarahooda xiga, markaasi Carlo Ancelotti. Xulkani ayaa markoodii u horeysay u dooranaya tababare ajnabi ah xulka markaas inuu hogaamiyo. Ancelotti ayaa ku dhow ayaa leeyahay inuu aado Brazil. Wararkiina waxaa ka mid ah kooxda Gunners ayaa dhegeysanaysa ayaa leeyahay dalabaad kusoo dhacayo laacibkooda dhexda u ciyaara Thomas Partey ayay doonayaan inay kooxda ka saaraan, maadaama ninkani uu sanadkii lasoo dhaafayay ku jiray kuwa khasaariyey Gunners, kuwaasoo u diiday horyaalka inay ku guuleysato marar badan, ciyaaro muhiimna uu ka maqnaay. Wararkiina waxaa ka mid ah Kyle Walker ayaa laleeyahay wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda Bayern Munich. Bayern Munich ayaa wadaxaajood aada u wanaagsan la yeeshatay kooxda Manchester City. Marka wadahadalka meel fiican ayay marweyn ayaa laleeyahay, final stageka meesha u dambeysay ayay marweyn. Kyle Walker waxaa laga yaabaa inuu qabto dhinaca Germany iyo Bayern Munich. Kooxda Gunners ayaa ku dhow inay la wareegto Kai Havertz, maadaama uu doonaya xidigani inuu ku biiro Bayern Munich. Way isaga talbaxday ayaa leeyahay. Xidigani ayaa marka ku biiri doona kooxda Arsenal, Chelsea ayuuna ka tegayaa. Sidoo kale warbixinadeeda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah tababarahooda kooxda Leicester City Brendan Rodgers ayaa noqday tababaraha cusub ee markaasi Celtic. Waa lagu soo dhaweeyey Celtic, kusoo dhawaay ayaa layiri. Celtic ayaa dooneysa inay horyaal ku dagaalanto, UEFA Champions League-na meel fiican ay ka gaaraan xagaaga soo socdo, maadaama UEFA Champions League ay ku jiraan.
Ilkay Gundogan, ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester City, ayaa sheegay in markaasi uu doonayay inuu aado kooxda Barcelona. Mar la weydiiyey ka warana leeyahay Barcelona ayaa ku doonaysa inay kula wareegto, markaas ayuu yidhi magaalada Barcelona waa magaalo aad u qurux badan ayuu yidhi, asiga oo markaas ku dhow inuu u wareego kooxda Barcelona. Sidoo kaleeto Chelsea ayaa ku dhow ayaa leeyahay Nicolas Johnson inay gacanta ku dhigto, maadaama 35 milyan ay u direen kooxda uu u ciyaaro Xidiyaani. Xidiyaani ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda markaasi Lens ayuu doonaya inuu isaga tago Faransiiska ka dhisan. Wararkeena xiga maanta waxaa ugu tunka weyn ee Pep Guardiola ayaa sheegay in markaasi aysan wax xaajood ah la yeeleen kooxda Barcelona ku aadan Joao Cancelo. Marka Joao Cancelo mustaqbalkiisa ayuu markaasi meel cidlaha ku iifiyey. Intaasaan kusoo gabeyn doonaa muuqaalkan iyo muuqaal xil intaa kulmi doona, waxaan leeyahay tan iyo nabadgelyo. Channelkana subscribe, like, share, comment hore noowada ayaan leeyahay. Tan iyo nabadgelyo.